Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxdii kasoo qayb gashay shirkan, sidaasoo kale Ambassador Mahiga, African Union iyo dhammaan European Union, IGAD, maxay ahaato United States. Waxaan uga mahad celiyaa dadaalkii aan kala go' lahayn ee ay nala dul taagnaayeen intii aan ku jirnay shirka. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dowladda Etoobiya soo dhaweynta diiran iyo maxay ahaato sida ay uga qayb maxay ahaato soo dhaweynta. Sida aan wada arkayno, waxay noo tahay farxad inuu shirku kusoo dhammaaday natiijo wanaagsan. Taasna macnaheedu wuxuu yahay broseskii dhammaystirka xilliga kumeel gaarka inuu si wanaagsan u socdo, waktiga harayna in jadwal loo sameeyey howlaha dhiman sidii loogu dhex qaba lahay. Dhammaan kasoo qaybgalayaashuna waxay muujiyeen dadaal iyo niyad wanaag iyo firfircooni inay jecel yihiin arrintaas inay u dhammaato sida ugu wanaagsan. Waxaana lagu heshiiyey xilliga soo socda in wada shaqayn xooggan la yeesho si loo dhammaystiro broseskan iyadoo la wada jiro. Waxaan hubaa arrintaas inay farxad weyn u tahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladaha iyo ururada caalamiga ee jecel horusocodka Soomaaliya. Waxaa dhammaan xal loo helay waxyaabihii lagu kala aragti duwanaa oo maanta laga madaysan yahay. Taas waxay muujinaysaa horusocodka geedi socodka nabadda ee dhinaca siyaasiga. Sidoo kale waxaa la socotiin dhinaca amniga horumarka ka socda oo maantaba ka jiray magaalada Muqdisho. Inaan ka faa'iidaystaan rabaa ugu hambaliyeeyo ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM guulaha ay gaareen iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaanba. Waxaan rajaynayaana broseska nabadda iyo ama kala guurka oo mataqaanaa lagu xoojinayo kii nabadoo si xooggan u socda inuu kusoo dhammaan doono sida ugu fiican. Waana ka mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay.